Mushkilad kastaba raggu waa xallin karaa. Waa haddii ay rabaan. Marka anigu waxaan leeyahay maanta halkaa ka taagan already waxaa laguu sheegay ninkii garaadkii garaad jaamacaday wuxuu sheegay inay nool, inay rabaan inay noolaadaan oo aanay u dagaalamayn ama ay noloshoodu tahayba inay iska dagaalamaan oo sida xayawaanku u dagaalamaan. Ma aanay hadafkoodu kaa maaha. Hadafkoodu waxa weeye inay meesha nabad noqoto, iyaguna wax samaystaan, Soomaalina ay nabad noqoto. Ilaa hadalkiisaynu eegaynaa. Waana hadalkan aanu kolley aan aaminsanahay, waayo nimankan maskaxdaa ka dambaysa. Waxay leeyihiin garaad dacad markay hadlayaan iyo siyaasiyiintoodu, waxaad arkaysaa shib waa meel dheer inay xarig inay baashan ku socoto. Haddaba fahamtay meel caadifad aan ahayn ku
Innagana yeeno adigaa ku haysta, innagana yeeno hadlayaad moodaysaa sac Gabiiley.
Inagana Inoo hadlay siyaas ku noqonaya.
Dee isku mid ma naha.
Marka waxa weeyaan in adeerow maanta ma eeg, rag waa waxa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa ninka ragga waa nin kacaa, waa wuu Kacaa, wuu dhacaa.
Waanu kufaa.
Waxa weeyaan maanta Isaaq ahaan, military ahaan waa lagu defeat gareeyey.
Defeat.
Siyaasad ahaan baa lagaaga badiyey. Dhaqan ahaan baa lagaaga badiyey. Dhaqaal ahaan baa lagaaga badiyey. Dadnimo ahaan baa lagaaga badiyey. Iminka haddii laba dibjir la soo dibjirkooda inaga caqli fiican. Madax dhaqmeedkooda wadiga arkaya. Siyaasiyiintoodu iskama daba hadlaan. Fadhiyo meelaha ka caytamay maad arkaysa?
Maxaa
Wadiga arkaya. Hataa iska daa Dhulbahantii aynu isku dadka ahayn ee aynu isku dhiigga ahayn ayaa inaga siyaasad duwanaaday, inaga luuqad fiicnaaday, inaga dadnimo fiicnaaday. Hadda waa kuwii la odhan jiray Isaaq iyo Dhulbahanta lama kala saaro, isla waaye, dad la waaye, ayaga maxaa kala sheegaysa, faradheer la waaye. Dhulbahanta iyo Isaaq waxa weye isla abtile maaho. Tiibaa maanta waa la kala duwanaaday. Haddaba fahamtay? Waxaasina waa role modelka, waa dadka, waa sidaa adiguba aad Habar Jeclo aad u bedeshay ee ay ku dhiiradeen oo aqsum bilaahi inaan been kuu sheegin, way adkayd, way adkayd nin Habar Jeclo ah oo runta soo istaaga. Waa inuu shacabka qaranka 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 inuu yidhaahdo mooyaane oo ay calooshiisa gubateen nin yidhaahda no, no, no aan adiga ahayn kamuu soo bixin. Maantana waxaan hayaa dhowr iyo toban nin baan hayaa oo role modelkaagii qaatay oo fartii duba garanaya. Soo markaa waxa weeyaan ummaddu waa la bedelaa. Markaa Dhulbahanta waa isbedelay, siyaasad ahaanna waa lagaga badiyey, dhaqan ahaan, diin ahaan, dhaqaal ahaan, dadnimo, intiiba waa lagaga badiyey. Maka soo kici karaa? Yes, opportunity baynu haysanaa. Arrinkaasi maanta nabadda ee Garxajiskii Habar Jeclo ay wado ee la wada fadhiisanayo wuxuu gaari doonaa, sida anigu aaminsanahay, Iftiinka aan raadinayo inuu Soomaali oo dhan ay nasri u soo degan noqonayo.
Soomaali weyn.
Believe me, oo halkaasay ka imanaysaan. Anigu intaasaan aragtidayda waxaan dhacayana wallaahi eeg, markaad be honest, markaad wax u karkarinaysa aan caatifad ka ahayn, ee nacayb ka ahayn, ee jacayl ka ahayn, Ilaahay daaqado badan buu kuu furay. Ilaahayna wuxuu kutusiya kelmadda xaqaa baad ku dhowaanaysaa iyadoo xun. Anigu nin wa eeg dadkayga imika soo ninkan xaj soo habreysamay way qaarkood baa iga soo horjeeda, qaar baa iska ka necab,
Tee soo Qaar baa ku jecel.
Qaar baa yidhahdo war everywhere baa, qaar baa ku jecel. Anigu waxaan ku leeyahay everywhere baan ahay anigu. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo la dulmiyo am in waan ku waa runta dareen dhiigga noocaasa baa igu jiraba. Ila waana qofku isfahmaya.
Waa run.
Soo marka waxa weeyaan dhiigga maanta halkaa duqbulig meesha iyada maanta Habar Jeclo iyo Dhulbahanta la sheegayo waa ay daadanaya, waxay noqonaysaa xorriyad ummad Soomaaliyeed usoo wada noqon doonto iyo nabad usoo wada noqon doonta.
Insha Allah.
Believe taas ayaan anigu aaminsan ta laga dhalanaya salaadiinta iyo garaadada iyo Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Ogaadeen iyo nimankaa Dhulbahantay kulligoodna waa ta in wada socda, waana kala aaminsan yahay. Waxa kale waktigoodi waa soo dhammaaday. Waxaan dhalinayaan waktigoodi waa soo dhammaaday. Dee ogowna inta hadal kusoo xidhayaayo, ogowna marka uu iminka marka aad jabtid ee balastarka lagugu xidho ee qofka jirka cuna nuuradii Qoribuu
Waa run. Qori buu geliyaa ku xoqaa.
Markaas waa laftii baa soo ha. Markaa ogow, dadkan inan Kaahin iyo dadkan qaylinaya, waxaan qaylinaya, waktigoodii baa soo dhamaanaya.
Wuu Dhamaaday, wuu dhamaaday, wuu ku daayay.
Naftuna markay baxayso way xanuun badan tahay.
Waa run.
Qabowbay markay naftu baxaysa laga sheekeeyo, qaarka dambe caadiyan ka soo baxda, way soo qabowdaa, waysa ilaa cunaha marka dambe way tiraahdaa moogta.
Waa run.
Ilaa nafta iyo jirku, naftu ma dhimato, naftu meel buu Ilaahay geeyaa, laakiin waxa dhinta waa jirkay dhintaa, jirkunbay ka baxdaa.
Waa run.
Marka waxa weeyaan ina Kaahin iyo gruubkan iyo systemkan meel jira, ilaa Muqdisho kuwa jooga, ilaa Hargeysa kuwa jooga, ilaa iyo Garowe kuwa jooga, waxa systemkan ku noolaaday 32-ka sannadood oo dhami bilxaqiiqa mara maantay dhammaanaysaa. Maanta haddii aynu cunaha halkay naftu ka baxaysana waa Hargeysa.
Sax.
Saasay guraysaa. Haddii waa in only dubba waxaad samaysaa qiblada u jeedo, qiblada.
Waay.
Intaasaan kusoo baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wallaahi raggeedii ya qiblada u jeedi buu yidhi, qiblada loo jeedinayaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Suldaan, aaladii baan dhex fadhiyaa, soo maa?
Haa.
Suldaano, laba qodob baa doonaya inaan ka gaadhsiiyo, oo qodobi waa Garxajis, nimankaa Garxajis ee nabadda ku baaqay ee ismaduna maanta uga jawaaban Garaashaha Garaad Calina uu shalay Cumaan ka hadlay, uu ka jawaabay. Annagu qoladaa Garxajis baanu u jawaabaynayo because iyagaa daacad ka ah nabadda.
Waa run. Waa run.
Annagu waan la qaadanay nimanka xarigooda ah ee mataqaanaa walaaladoodana hadday naga qabanayaan, diyaar baan una inay annagana nimanka.
Dee horta ma maqlaysa waxaynu eegay, waxaynu ka hadlaynay iminka, ma maqlaysa?
Haa.
Waxaynu ka hadlaynay Garxaj iskamuu hadal dee.
100%.
Waa loo Habar Jeclaa kalsoonida siisay.
Bes haddaba annaguna
Afkan uu ku hadlay, eeg, hadalka haduwina waniga imika ka hadlayay, wax Garxajis meel isla soo taagay uu isagu wato maaha. Shirkiibaa laba noqday oo raggii wanaagga waday baa Hargeysa lagaga soo duula, Habar Walw adiga arkayey.
Waa run.
Nimankii shirka ka baxay baa Garxajis la hadla oo markii horeba dee Garxajis ay ku wada socdeen arrinta.
Waa adigu arrinkaas aad
Eeg, maanta abti haddaanan waxba kuu diran oo aanan waxba kuu diran, miyaad imateli kartaa?
100%. Horta ninka loo yaqaano Suldaan Qaanow Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, maanta in yar haddaad ka dhegaysata hadalkiisa, wuxuu yidhi mataqaanaa,
Haa.
qoladan isku xuduudda ah buu sheegaya dee mataqaana Hartiga iyo Isaaqan isku xuduudda ah. Wuxuu yidhi, waryaadhahe, annagana kuwa tolkaya noo soo gurmaday iyo idinka kuwa idiin soo gurmaday inta waa iskaga keentegayaa, innagaa maxasteednu wadataa laa nabad ku wada naadaa.
Waa runtii.
Ninna ninka kale ha dhegeysan.
Waa runtii.
Hadalkaasoo halkaasi ku dhanya ee halka qodob baan iyo suldaano usoo galay oo qodob yara aad maalin dhawaato mataqaanaa tiri Soomaaliya inoo kaadiya, waa dagaalamayna, waanu lagu soo duulayay. Horta adiga keliya laydinkuma soo duulay, annagoo dhan baana lagu soo duulay.
Waay.
Because qof kasta oo Daarooda oo aanan sinjigiisu Isaaq gelin male.
Waa run.
Anigaygaa kula hadlay, ayayday baa ah Abaryooni.
Wa inaa ilayhi raajicuun.
Qof kasta oo sinjigiisu gelin male. Aniga marka laga yimaada shanta oday aan ku abtirsadaba, aabbahay laga bilaabo intaba Isaaq baa dhalay.
Waay.
Suldaanow, dee annagu Oroma ismaanu guursanayn.
De waa rune, dad Roma baynu soo gale wado.
Annagu Oroma ismaanu guursanayn. Waxaanu u sheegaynaa beesha weyn, beelweynta Isaaq. Gabadh iminka haddii gabdhaha iyaga haddii iminka Oroma naga soo doonto, siin mayno. Laakiin dee gabdhaha iyaga dad Isaaq hadday naga soo reerka Isaaq hadday naga soo doonaan, waagayaankooda waa siinaynaa.
Laakiin se abti dee maad arkaybo ee waxaan geeb baynu ciyaaraynaa, moogtahay? Dhuumaalaysi wixii la odhan jiray. Markay xaggan wax ka taagtaageen, kuwii xaggan joogay baa idinkuna taagtaagteen, inaad arkaysideen kale mooyi. War waxaa sameeye matalaan bay dhahdeen, waxa meeshaa yimi. Laakiinse kuwiinu si wanaagsan eege, Meeshan waxa ka socda, abti, dabayli.
100%.
Kuwiinu waxay yidhaahdeen Daaroodna ma nihin, Isaaqna ma nihin, Dirra ma nihin, Oromaanu nahay, wax dad iska xamaalataa baan nahay.
Sax.
Ha nagu milina, waxaanaan ahayn kuwaasna lama mateleen gawdhe. Macal kuwii la joogay ba kuwa iyaga ka caqli badan. Wado, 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 abti, wado.
Mataqaana arrinkaas daaw adiga idinkana idiguma soo duulanayni, waa nanugu soo wada duulan koota nin kasta sinjiyadiisii baa Isaaq gelaysaa.
Waa run.
Marka de hadday Isaaq qeyb, hadday Isaaq Oromo noqdo, ma wada Oromaanu wada noqonaynaa, because sinjiyadeedii baa weeyaan yaa sinjigeedii baa wada galay Isaaq.
Dee waa run, waa run.
Aqbali mayno, aqbali mayno Oromo, aqbali mayno Oromo.
Abti, adigaa ku haystee.
Noqonna mayno.
Eege abtiyow, marka uu kaa lumo maaragtay majiraha ee qofku waxbuu u socdaa, ma garanaysaa?
Sax.
Haddii aadan mabda' lahayn,
Si fiican.
waxa tahay baaba. Eeg imika sowma nooli.
Aad iyo aad.
Haddaan idhahdo waan iska noolaanayaa oo aanan hami iyo qabni toona lahayn, dee waxaan ahay rogmad.
Sax, waa rogmad, rogmad, waa rogmad.
Waa rogmad baan ahay, abti. Lacag layma siiyo, soo garan maysid?
Sax.
Layma yidhaahdo waxaa dheh.
Sax.
Wixii aan arkay iyo wixii socda un baan tan soo fadhiisto, dadkana u fura.
Sax.
Eeg imika aaladda dadka iga codsaday keligay baa hadli jiray, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Waa niga barnaamijkaagu wuu wanaagsan yahay, suldaane, aanu kula yeelanno oo aniguna fikradayaa ku darsanno.
Dee
Hadda dhegayso.
Sidaa.
Markaasaa waxaan is idhi wixii aad ka tagto, ila bini aadmi baa tahay, ee aad ilowdo, ila meel ila dad baanu meel u wada soconnaaye,
Sax.
Aad waxaad ka tagto ha ku dareen kuwani.
100.
Eeg, caqligii dadka maan odhan war waxaan maxay noogu soo doonanayaa aaladeyda. Waxaan war dadkani fikraday doonayaane, wixii aad ka tagto ha ku dareen.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa?
Suldaan, qofku markuu mataqaanaa sidaadaas oo kale uu dhexdhexaad yahay, maarag.
Ha.
Iminka anigu soo nin reer Hawdo Axmed Garaado hagga iyo Buuhood iyo deegaankaas ka soo jeeda korbateeda oo isku deegaan aynu nahay.
Waa run.
Haddaad caawa adigu ii, haddaad caawa mataqaana adigu ii gar caawa Habar Jecel, haddaan caawa deegaan iyo gar ay noqoto, waa kuu dhiiban karaa, laanna cadaaladnimaan kaa rajaynaya.
De waa run.
Habar Jeclada haddaysan Habar Jeclada baadilka wadatee, dee mataqaana meelo dadka u socota aanay ahayn oo iyo deegaankeeda ku eg ay tahay, way ku aamini kartaa.
Dee mabda male. Waa run.
Way ku aaminaysaa.
Waa run.
Sababtoo cadaaladnimaduna waa intaa. Iminka Dhulbahante maalintii ugu dambaysa waxaad nagu tiri war dhulka deegaanka aan nahayna Dhulbahanta oo ka noqda dhulkiina difaacda. Bal hadal ka xaqsan si kasta marka loo rogo, qof kasta waa uu gar qaado
De eeg, haa, eeg abti, dhul aad aan leeyahay kuma socotidoo waan ogahay. Maxaa dhulkaaga igu wada marka aniga miyaanan baadil wadin?
Waa inta iminka mataqaana ismada maanta waxay yidhahdeen war maanta ismada Cabdirasaaq Garaasoofe inaad dhegaysatay moogay baa wuxuu yidhi saddex qodob bay Habar Jecla ka guddi ka soo saareen waraaqdooda ku qornaa. Qodob inaad waa dhegaysatay soo maarti?
Ma isaga?
Haa.
May, wallaahi abti ma dhegaysan.
Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe maanta markuu hadlayay wuxuu yidhi saddex qodob bay Habar Jecla soo saartay.
Waay.
Kow buu dhahay, ta koobaad waa qodob siyaasadda oo Somaliland baan nahay. Haddaad idinku Somaliland tihiin, annagu Soomaali baanu nahay, waa inoo kala soocan tahay siyaasaddu.
Waa qodob.
Tiinina aamin, annaguna taayadaanu aaminayna.
Waa qodob.
Maamul baanu dhisan.
Waa qodob.
Waa qodob. Qodobka labaad buu dhahay waa nabad, waa la qaadanay iyadoo waafiyo saafiyaan la qaadanay.
Sax.
Qodobka saddexaad buu dhahay oo wax aanan garan weyno colaad iyo nabad midnaba garan oo aanu garan weyno meel wax kale aanu qaadanay, taa soo qaadan mayna buu yidhi.
Waa runtii.
Labadaa qodob buu ka soo qaatay. Wixii kale ee mataqaanaa meesha ku jiray khaladaad ahaana wuxuu yidhi iyaga halkaasaanu ku dhaafay.
Dee ima quseeyaan buu yidhi.
Ha.
Ma quseeyaan Waa runtii.
Ka jawaabina mayno. Wiilka Habar Jeclana buu yidhi, wiilka Dhulbaantana waxaan leenahay wiilka Habar Jecle noloshu wax kuugu yahay.
Waa run.
Hadduu maanta aad adigu dhimatay, hadduu isagu intan midnimadiinaba waa layda aasay.
Nacam.
Macna ma sheegayso.
Nacam.
In la noolaadaa muhima.
Annagu maxaanu u dagaalamayna horta iminka Habar Jeclo waa su'aala. Habar Jeclo annagu maxaanu u dagaalamayna? Garaajaha Garaad Cali baa cashalay sheegay.
Dee nolol baanu dagaalamay.
Inaan nolol helo umaanu dagaalamayna, iska dagaalano.
Dee waa runtii inay nolol helaan oo waxooda maamus. Dee abti, imse jeer baan ereygaa soo qaatay? Eeg, adiga walaalkaa aabbahaa iyo hooyadaa dhaleena naaska wada shaqdeen, inuu gurigaaga maamulo iyo reerkaaga iyo carruurtaada ma ogolidii.
Suldaano, inta Isaaqa xalaasha ah, qayb Isaaqa xalaasha ah waa laba qaybeed. Qaybtaan adigu tahay maahaana, qayb kalea jirtay, qaybtaana mid ka dhaadhici, suldaaneed.
May, qaybtaa iyo annaga isu kaaya daayi. Anigu been idiin sheegi maayo, haddeera wanigii ka hadlayey. Haddii ay fadhiisan waayaan, intan Laascaanood ka dego anigu oo aan Dhulbahante u tago oo anaga iyo maxaabiista ayna wada hadal siiyaan iyo ciidan Dhulbahantaa iyo maxaabiista oo hubaysan inta kaxaystaan, Qorilugudna anaa gacantayda ku gubaya, kowdhe, Ballidhiigna gacantayda anaa ku gubaya. Sidan u socdana laamigaa dheer intan dhiga, intan Berbere gubo ayaan Hargeysana gubaya. Waa haddiina laga joogsan waayo.
Rajaynaynaa nabad baaban ka rajaynayna inay waxaas uga dhicin. Ee suldaano, mid dadka ugu celceli. War ninkii Dhulbahanta waa tegay, dibna inoogu soo noqon maayo. Suldaan, boontigaa ugu celi.
Imsaan u sheegay de.
Siyaasadda xitaa niman baa jira, nimanka siyaasadda xitaa isla nimanku waa soo noqon karaan haddii la
Ayaa habarteed bay ka tahay, habarteed bay ka tahay. Wallaahi haddaynu eeg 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 abti, idinma garanayaan de, eeg ku garan maayaan.
Annagu haddaan heshiino
Waxa halkan way la cabcabaadayaan gruubkan Hadimo. Waxay la yacyaacayaanba inaan Dhulbahanta soo noqonayn bay ogyihiin, waxba la hadhi maayaan. Iyaguna waa kuwan caytamaya dee. Adba ogow, waayo nin doonaya inuu kugu soo noqdo saa kuulama hadleen de.
100%.
Marka waa cayn baxaysa, cayntaanaana bixinaya intii aad reebteen ee baaba. Wallahi annagaa dhammaystirayna.
May, waa intaan magaca reer waqooyinimada iyo nasabadeena inoo ilaaliya.
May, aad baad u mahadsantahay abti.
Aad baan ku salaamaya.
Jasaaka Allah khayr. Ninkaasina waa nin Axmed Garaada. Sugabtigay baa soo gelaya. Abti.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Maasha Allah, abti.
100%. Waxa weeye dhowr kelmadood baan ka odhanayaa xaaladda guud ee ka jirta meeshii. Horta haddi waxa weeye marka koobaad qodobadii shalayta maalintii dhaweyd soo baxay ee aynu afgaran lahayn wax alle waxay leeyihiin. Garxajis baa inoo sheegay inay nabad ahaayeen.
Waa run.
Ee ku wareersanayn markii hore.
Ay, ay. Maya abti, waa laba qaybood bay haayeenoo.
Mahad celinayaa.
Abti, markii horeba wanaag buu socday, Hargeysa laynagaga soo duulay magaaladaadii.
Sax.
Mele laygaga soo duulay. Dabate waa la afduubayna Kaahin iyo ciyaal yarar iyo qurun iyo qashaabiir iyo Habar Awal iyo waxbaa soo galay abtiyaasha.
Nimankii fidmadolayaashii dee gruubkii.
Ha.
Sax.
Wado markaa abti, markeedii horeba nabad baa loo socday, markii dambena ogtee nimankii nabadda intay ka baxeen meeshii la hadlay Garxajise. Wado.
Maya, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeyaan dee suldaankan maaragtay xanuunsanayey ee maaragtay dee isagoo xanuunsanaya dee way ku akriyeen. Waxa weeye horeba waanu la socono inuu beryahanba xanuunsanayo, jiif ahaa.
Ah, iska jifaa.
Caafimaad iyo waxa
iyo colaatoona aanu garanayn.
Colaad iyo waxanba dee lama socon ba, iska diyaal buu ahaayo, mid waa adeeryahayo meel halkana joogan taqaanaa iga warrami jiray
Waa gartay.
Marka horta guddidaa Garxajis aad iyo aad baan maaragtay aan uga mahad celinayaa.
Waa u mahad celinaynaa abti, haa.
Uga hadleen. Waana qodobadii aynu horeba ugu soo jeedinaynay.
Ma sax.
Wixii waxaad moodaa arrimihii aynu balmahii dhaweyto oo ra'yigeena aynu kaga hadlaynay inay isku biyo shubanayaan ahaa xagga nabadda in Garxajis galo.
Haa dee, ila yaa bed qaba.
Sidii baanay u socotaa.
Dee yaa bed qaba, ila cid kaloo bed qabta. Eeg abti, ciidankan ay ku jiraan iyo waxaan xaggan inaga dhig. Populationka Garxajisunbaa Isaa ka bad qaba.
Waka haa.
Marka kuwaasaanu gole geynaynaa.
Haa, marka garaadkii guud, Garaad Jaamac Garaad Calina Laakiin Cumaan ka khudbadaynaye ee lahaa dee annagana kuumadaan la qabanaya, Isaaqna Garxajis baa qaban doona.
Waa qaatay. Waa siday tahay.
Waxa weeye dee waa siday tahay, moogtahay.
Waa siday tahay.
Waa dhaqanku siduu ahaan jiray.
Hadda uunbay u egtay wax lagu garanaysaa la isafgarad inuu dhici karaa ay u eg tahay.
Sax.
Marka laga yimaado
Abti, ma adaa ku haysta culimadii Burcana ma dhegaysatay siday dee la eegin wax jiraan baan kuu sheegayaa.
Sax, haa, waan dhegaystay, haa, culimadii waa ku
Dee waa inaan waa aniga idhi Garxajis raaca. Yaa.
Dhulbahante Habar Jeclaana, Habar Jeclo dilaana janno geli maayo buu yidhi. Habar Jeclo Dhulbahante dilaana janno geli mayso, jihaad ma noqonayo.
Waa run.
Waa war, waa xaqiiqo jirta weeye. Waxaa loo baahan yahay in caqligu shaqeeyaa loo baahan yahay. Looma baahna in ma garanaysaa caro iyo caatifad yar iyo qofka waxa weeye mar hore wax lagu sameeyo imika aargoosanayo iyo waxaas inay ummadda ka dhex hadlaan looma baahna.
Sax.
Waxaa loo baahan yahay inuu caqligu shaqeeyo oo si ballaaran qofku uu fikiro. Waxna waa ummad Soomaaliyeed oo islaama marka koowaad, marka labaadna waa dad ma garanaysaa dee wax isku ah oo xuduud iyo ma garanaysaa dee xoole iyo daaqsin baa ka dhexeeyaan. Marka aakhiritaanka inay nabad kusoo biyo shubato waa waxaynu ku wada farxayno.
Sax.
Marka waxa weeye waxaan arkaya qolyaha cambaaraynaya oo le Garxajis walba sidan buu sheegay oo imika cadowgii gudaha aynu ogeyn oo qaar huwantii gudaha ku sheegaya. Marka
War annagaa huwana.
Fidmowadayaashu waa kuwa.
Oo Garxajis wadana, bal cidday soo taagtaan eegaya anigu maanta aniga iyo Habar Jecle sugaya tahay.
Haa, marka halkaa Gobonimo, guul iyo gobonimo Garxajis muujiyey.
Bejka yaqaaniin baa furaya imika.
Habar Jeclana waxa weeye waa laga aqbalayaa nabadaas. Marka horeba nabad baa laga doonayo, garanaysaa, diyaar loola ahaa laga baryayey. Waxaan usoo noqonayaa Arab qolyihii reerawowga noo ahaa oo waxa weeye iyaguna dee xilka xayuubin ku sameeyey Muuse Biixi. Iyagana waxaan leeyahay si wacan baa yeesheen baan leeyahay, inkastoo aad la soo habsaanteen oo dee waxa weeye inkastoo caanaba de waxay caanaba dabadood la qabay haddaa imika istiraahadeen dee intan hadday qaran wax ka qab. Waxaan rajaynayaa in sidii Habar Jeclo daarimadeeda loo qaatay mid kale siina loo qaato.
Maxayba?
Intaasaan iyaga u rajaynayaa. Dee hadalkaa maanta ku hadasheenna yaan wax iska bedelin. Hore hore wax iska bedeleen baanu aragnay. Bal imika hadalkaa ku adkeeyo sidaa u badbaadin lahayd iyadana falowgeeda qabta.
Sax.
Dhulbahante meel kasta uu joogo iyo hartiba nabad bay diyaar u yihiin iyo wada noolaasho.
Waa run. May abti taasaynu ka shaqaynaynaa innagu ee aynu awalba ka shaqaynayna. Haddii la diido annagu labadaanu kala jabnay unbaanu kala jabsanaynaa, annagaana ku leh nin kastaba naftiisa ha aafo kowdhe. Dhul aanay gaadhayn wallaahi 10 geedi intan guuro, dhul aan Habar Jecla ka sheekayn karin oo wallaahaya yaan gelinayaa tan.
Dee way dhacaysaa in
Ina Kaahin iyo kuwa uu doonaya in la laayo intan idiin imaado, kuwa uu doonaya in la laayo yaan wallaahi intan Dhulbahanta dhiil kala soo golo aad lahaydeen madaafiic bay lagu garaacay ma iyaga ku garaacay.
Dee waaba dhowr guuto oo waa ku filayin abti hadday
Iyo ciidan Dhulbahanta oo dalka ila garanaya ayaan kaxaysanaya, Hagar iyo Caligari iyo Khaalid iyo muxuaha Wacay Saadan iyo
gudaha u galaysaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Qorilugud uuraan ka dhigaya. Awal ba anaa meesha dejiyey Qorilugud, wallaahi uuraan ka dhigaya uuro. Soo ma doonayaan Faysal Cabdi Bootaan iyo Cali Wasaye in la dilo? Wallaahi iyagaa soo la soo baxaya amsaan idin dilaya.
Waxa weeyaan dee inaad gacanta in loola tagaa bay noqonaysaa haddii dee wixii imika way tiradoodii way iska soo koobantay.
Bal aniga iyo inamada yar reer Daahir ee qaylqaylanaya sukaya eeg ee aan ninka xidhnay isukaya eeg. Inamada yar reer Daahir ee qaylqaylinaya iyo aniga isukaya eega. Wallaahi maxaa la odhan jiray? Daahir baa beri la odhan jiray. Daahir haddaa maqli weydaan aniga qabsada. Kan xunee handikaabkee Maxamuud Guuleed hadduu igu fayli waayo, ballanka Ilaah isagaan xabad ku dhufanaya. Si kalaan u dhigayaa baash. Wax badan baan ka gabargaalay, wax badan.
Oromadiyo Sultan waxaan arkaya Hargeysayna warcade uu fadhi u dhigayo uu saxeexaye leeyahay walaalaynu nahay.
Oo meel ku tagtay, oo meel ku tagtay, waa la isu gaagay.
Waa dadka waxaa ka laadhicin baa leeyahay.
Abtiyo.
Ummaddu way kula yaabay.
Abti.
Kula yaabaysaa.
Abti, odaygaa aan cimri u hadhin, hadda cimri uma hadhin aan la calaama kayfi waxaan u bixiyey dilaalka siyaasadda.
Wanka.
Halkan wareegaya wuxuu ku leeyahay ilma Sheekh Isxaaq waa sideedo, badna magaala la yidhaahdaa, badna xabuusha. Waa hadda eege, waa dir magaadle oo waa nimankan Ceeri Gaabo iyo dega iyo dega Berbere iyo
Sax.
Ya. Ya.
Maya, dee qof walba islaam baa dhashay oo waa la wada ogyahay, laakiin dee ummadda iyadoo oroma ah kaga tegina meesha. Dee ummadda hagaajiya.
Isagana ka dabagee wixii aakhira u baxay haye.
Ummadda iyagoo oroma ah inay ka rawaxaan bay rabaan nimankan gabgaboobay. Marka bal waxaa ka yeelin baan leeyahay dadka dhalinyarada ah, dhalinyaro badan oo ka hadashay oo yidhi dee waxani wax macquulana ma aha, waynu aragnay. Waxa kaloo iyadoo la yaabo niyo garaad jaamac waxaan leeyahay ummadda sidan u dhaan oo waxaanoo wax karbaasa dadka ka daadaa.
Xaguu ga daaye abti sheekan kaaga sheekaynayaayo.
Iyo waxa weeye intaa wax ka badan wax loo dulqaadan karaba maaha. Waxaa ka dhacaya meeshan iyo dhinac walba siyaasad, dagaal, af
I dhegayso, ila garajaamac iyagaa doontay isagoo i dhegayso abti ee gar baa la qaadaa iyagoo isagoo Etoobiya iska jooga ayaa Etoobiya qabatayo, Etoobiya qabatayo, xadhig baa lagu keenayaayo, waa sidano, waa waxa lagu haystaa kiisaso, waa dad Hargeyso, waa laynoo soo kaxaynayaayo, waa caynkan. Markaasuu intuu hadlay buu yidhi nafis siyaasadeed ha ka dhigteen. Bal hadda dhegayso.
Qanjiiriye.
Nafis siyaasadeed. Marka abti inan iyo inan isu heesi jiray, inan sheekan kuu sheegaya, inan iyo inan isu heesi jiray ayaa inankii reer intuu u soo dhacay buu wuxuu ka xaday lax. Iduhuna ma socdaan haddaanay wehel haysan. Laxdii siduu u jiidayay markay socon weyday yuu bireeyey.
Sax.
Reerkii guriga lahaana subaxdii buu tusay laxdii oo maqan, raadkii bay soo gureen. Siday raadkii u wadeen ayaa haad meel duulaysay arkeen ninkii oo laxdii ruqruqaya.
Sax.
Yaa loogu yimi.
Sax.
Dhabi siday ugu wadeen yuu tuutaagaba ay jabiyeen.
Sax.
Roobkii baa daayay, ciyaar baa la isugu yimi, waana nin hoobale hadda ogow.
Waa run.
Inantii dee ay ka dhexeeyey heesuhu, hooska tuurku ka dhexeeyey, ayaa waxay tidhi:
Haye.
Rabbigay kuma roonayn bay tidhi.
Haye.
Ragna kuma roonayn.
Haye.
Tukana kuma roonayn.
Haye.
Anna kuma roonayn.
Sax.
Rabbigay kuma roonayna waa kii lax kugu raray. Ragna kuma roonayno waa kii ku raadsaday. Tukana kuma roonayno waa kii raqdii yimi.
Adigu dhuuqay.
Anna kuma roonayno waa kula rakaabsaday bay tiri. Wado.
Ka war.
Marka iyagaa bilaabee garajaamac ugu dhammaystirayaa wado.
Garaad Jaamac waxa weeye sharaf iyo karaam uu leeyahay meesha uu joogo, waa rijaal jaamray, waa hero Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u baahan.
War annaga u baahan Soomaalidaad sheegaysa.
Ninkaa waxa weeyaan waxa barnaamijkan Oromada iyo waxaanu soo hadal qaaday oo wuxuu yidhi dee markii aad Bugadhaa u tegeen ayaa dalka yahay Cumaan buu joogaa, ogow.
Hay.
Marka waxa weeyaan waxaan garaadka leeyahay, garaad waxa weeye qabashay u baahan yihiin, reerkii waa shaqeeye, reerka inaad u gurmataabaa bay noqonaysaa bay.
Iska daabti anna kuma roon, anna kuma wuxuu taagan yahay garajaamac, anna kuma roonayno waa kula rakaabsada.
Haa, marka waxa weeye dee ka yeeli mayno. Waxa weeye imika qolyihii ay dhaleen baaba yaabanba oo aan ka mid nahay oo le dee annagu hooyooyinkii baa Oromaa imika maba aqbalaynaba.
Waa Waxaa noqonaysaa ma haafan haaf.
Aan macquul ahayn. Marka niyow Aad baan usoo dhaweynayaa abdi, aad baan Garxaj usoo dhaweynayaa nabadda ay ku dhawaaqeen. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay maaragtay ay dee way inoo macneeyeen, dee qodobadii bay inoo macneeyeen aan ku wareersanayne haddaynu la fahnay. Marka abdi aad baan idiin salaamayaa, weydka Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiya adigana.
Ma aad iyo aad baan ku salaamaya, aad iyo aad, aad iyo aad baan ku salaamaya. Kaasina wuxuu ahaa ninka odayga ah. Bal aan eegno.
Balaan eegno aayaha dambe iyo waxay loo eedantaan kana soo qabto caqligiisa yaa.
Suldar, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Ii war adeerteeta.
Waa ku fiican ee aaladiiba dhex fadhidaaye.
Maasha Allah. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan akhyaarta iyo suldaankaba, aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaaminaa, aad iyo aad.
Suldaan, de kolley maanta labada qodob ugu muhiimsan aad ka hadlaysay waa arrintii ka soo baxday
Garxajis iyo Harti.
Iyo Harti. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Runtii waxaan oran karaa nabadoo laga taliyo waxa weeye wax badan baa noo badbaadiya, wax badan baa noo soomaya. Dhanka kale iyaguna de waxay soo saareen mataqaanaa Habar Jeclo, waxayna soo saareen qodob baa ku jiray isna nabadda ahaa, balse si fiican looma waadixin. Hase ahaatee Garxajis baa waxay dhaheen ereygii waxay kasoo qaateen Garxajis guddigoodii, ereyga nabadda bay kasoo qaateen moogta. Marka waxaan oran karaa runtii aad baan ugu faraxsanahay, Ilaahayna ajar iyo xasanaad kaas.
Garxajis wuxuu ku hadlayaa kalsooni Habar Jecla ay siisay, iskama hadlin Garxajis. Habar Jecladan wax nacnacdale maaragtay waa nimanka ina Kaahin wate ee Kulmiye la yidhaahdo, waanaanu isdaawanaynaa. Sheekaduna way fogaatay imika, way fogaatay.
Laga keenaya Hargeysa.
May, way fogaatay. Si wanaagsan baanu Habar Jecla maanta u wada hadlaynay anigu.
Mee waa aad baan ugu faraxsanahay suldaan, aad baan ugu faraxsanahay runtii. Xataa garaadkii weynaa oo reer ECC asna Cumaan buu ka hadlay, wuxuu yidhi
Webiga Urdun ee marinka Qaza.
Ha, marka waxaa muuqata dadka nabadda raba 100% baa badan, inta xumaanta doonaysaa yar.
Dee waa afar midh. Eeg, annaga waxaana wataa laba ninoo dhaybar u xidhan iyo ina Kaahin iyo Saleemaan Yuhuud la yaabo, Maxamed Abakor oo Nuux Maxamede.
Nacam.
Habar Jeclana inay dabgeliy horena waa u geliyey maanta.